Beeraa la qodaaya biyahay ogow ku baxaa. Barta xoolaheenu biyahay ogow ku bataan. Baadka la cunaaya biyuu ogow ku bislaan. Bilicdiyo nadaafaddu biyahay ogow ogow ku bilmaan ku bilmaan. Waa bilowga nolosho biyo lagama maarmi. Waa bilowga nolosho biyo lagama maarmi. Birta qabo hoobeyoy hobaya hidoy dhaqso ugu boob. Beesha oomani hoobeyoy hobaya hidoy biyo soo saar. Beraa layna sugayaa, beraa layna sugayaa, beraa layna sugayaa, beraa layna sugayaa.
Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkani gaarka ah oo aan ku eegi doonno degmada Sallaxley oo wafdiga hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland laga dhagax dhigay dhaambiyood aad u ballaadhan oo laga hirgelin doono degmadaasi. Habkii iyo hanaanka u dhacay barnaamijkaasi, daawasho wanaagsan.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu munaasabadan, maxaan ku rahdaa, dhagaxdhigga biyaha isugu nimaadno. Runtii xarunta degmada Salaxley, mashruucani horta mashruucani wuxuu u faa'iideyn doonaa insha Allahu bidnillaahi kariim xarunta degmada Salaxley oo aynu u samaynayna biyogelin. Waxaa kaloo u faa'iideyn doonaa Kaamtuug, ina Guuxaa, maxaan ku rahday, Aadana Bokor. Deegaano fara badan baa mashruucan ka faa'iidaysan doona oo uu bartamahooda yahay. Maaha mashruuc magaalo qura runtii u faa'iideynaya. Waxaanu halkan ugu xulayna waa sababtaas weeyaan, inay deegaanadaas oo dhan biyo wada helaan weeyaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim mashruucan inuu noqdo mid guulaysta oo dhammaada.
Kelmad biyaha ku saabsan insha Allah oo kooban waxaan siin doonaa Sheekh Maxamed Cali Geedi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Biyaa la helay wax lagu farxo. Biyaa meel la soo gelinayaana waxa lagu farxo weeye. Limaada? Sababtu waxa weeye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Waxa uu ilaahay abuuray, wuxuu ka abuuray oo beer leh biyo, biyaa laga abuuray. Nebiguna sal lla slam wuxuu yidhi: afdalu sadaqa saqyulmaa'i. Sadaqad la bixiyo ta ugu fiican waxa weeye biyaho wax la waraabiyo. Sababta aawadeed maanta halkaa biyaa la gelinayo, deegaankan la gelinayaa, waa wax aad loogu farxo, waa noloshii weeye. Deegaanku ma koro, ummaddu ma korto meel aan biyo oolin, nololnimo taalo. Marka waa iyadoo deegaankii noolaaday oo kale ka mid tahay. Magaalada Salaxley oo kale markii igu horreysay waxay ahayd aniga 66-kii. Berigaa waabay camirnayd oo taraashiib baa mari jiray, laakiin waxay la kori weyday waxa weeye waa biyo la'aanta. Marka haddii maanta biyo la gelinayo, micnii waxa weeye magaalada dib bay u soo noolaanaysaayoo insha Allah way koraysaa, waana ku farxaynaa. Wasiirka iyo dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay sameeyeen iyo magaalada biyaa la geliyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkana ku anfaco, dowladdana waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala horumarka ay ku samaysay iyo biyaha ay u gelinaysa dadka. Inaguna inuu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Askar.
Dee runtii horta halkan wixii aadamaha la siiyo wixii ugu qaalisanaa baa laga samaynayaa. Waxaa laynooga samaynayaa biyo. Anigu dowladda xukuumadda mid baan leeyahay, shacabkaygana mid baan leeyahay aan hoggaan dhaqameedka u ahay. Horumarro badan oo horaa noo yimi oo dowladdii hore ee Siiraanyo nooga yimi, horumarradii noo yimi waanu garan weynay, buuq baa naga galay. Dhowaan haddana waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa meesha la yidhaaho kala gooyey, iyadana waxbaa simbiidh baa jirtay. Waxaan islahaa idinkoo hoggaan dhaqameedkiinna iyo odayaashiinna iyo sheekhdiinnaba wata intaa u timaadaan, Ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa oday ahaayo inamuu dhalay. Inamadiisa nin waxaa ku jiray marka raashinka la soo wado uun muraaro dilaaci jiray oo haliili jiray. Dabeedna mar kasta raashinkaa waa muraaro dilaacsan intaa raashinka la qaybinayo. Maalintii dambe aabbihii u yeedho, wuxuu yidhi, iyadoon raashinba la wadin, "Aabba, horta maanta aan imakaan raashin lahaynine, markaynu raashinka hayna maxaad la muraaro dilaacdaa ee dadka kaga duwantay? Waxaanu islahayn reerkiina waxaad tidhaahaan, waar ummadda kale horumarka way qaadataa, marka horumar laynoo sheego waxaan baase ina hirmacaa waa maxay?" Way dhici weyda horta shirkaa waan doonaya, laakiin wuu dhici waayey. Bal maanta waxaan leeyahay, war wixii hore dhacay dhace. Waa garanaysaan mashruucii la waday biyihii uu ka samaysmay, wuxuu jilaalkii dhoweyd taray. Reer miyigu way garanayaan, wixii loo sheegayna way garanayaan. Waxaan leeyahay, ilmadeereel, waxaa ka kora horumarka aan ka qaadanno, dawladaha aan la saaxiibno. Haddii layna yidhaa hal suuli baa laynoo dhisaya, aan ugu mahadnaqno. Sidaasunba wax inoogu kordhayaan. Dawladdana waxaan leeyahay, dawladdan cusub waa horumarkii ugu horreeyey horta ay degmada ka bilowdo. Waa kow markaan waraystay. Iyadana waxaan leeyahay, qolaa ayaa waxay yarad u doonteen, waxay u doonteen reerba yarad u doonteen. Dabadeedna waxaa loo keenay geel badan oo la yidhi isku sidkan oo la yidhi ha loo maalo. Dabadeed intay joogaan, dabadeed waxay yidhahaan, "Yaradkii aanu kaaga soconnay wax waannu idinka haynaa, suldaano, wixii kale ayaannu kaaga fadhinaa." Dawladda horta yaradkii ma haynee, waxaannu haynaa wixii horumarinta ah. Yaradkuna waa kala gooyey, wixii aanu ka sugaynoo samaysaan iyagana waa uga fadhinaa.
Aad iyo aad waxaannu ugu mahadnaqaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay inayna xusuusatay oy soo dhaqaaqday oy tiifiyadii iyo kamarooyinkii isu keentay oy wasiirkii biyaha iyo wasiirkii beeraha labadiiba ka socdaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waannu guddoomanaynaa. Intaa mahadnaqaa aanu idiin jeedinayna, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waannu idinku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Intaasoo makarfoonoo dambe heli maayee. Waryaadhaheen, war dalka adduunka nin waliba waxbuu iibiyaa, nabadgelyaynu iibin jirro. Nabadgelyadii ayaamaha waa la shiidaya, dakharaa ku dhacay, waa la tuurtuurayaa. Hadday qabiil tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday gobol tahay, midna yaan loo dulqaadan. Waryaal amniga la hatigin haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaa imika lagu wadaa waa hatigaad, qurgooyaaba timaada. Amniga yaan la hatigin. Waxaa kaloo dowladda ugu baaqaya, waar beerahaay, beerahaay, biyahaay, biyahaay, xoolaha iyo dhirtana ha la raaciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saa la sheegay, biyo waa noloshii. Deegaankanna runtii waa meesha ugu baahida badan ee biyaha looga baahan yahay. Iminka gubaynu ku jirnaa, jiilaalkii dhaweyto biyo way sii go'ayeen, way sii dhammaanayeen. Berkadaa laga cabbaa degmada Salaxley iyo agagaarkeeduba ay ka cabbaan. Waxa weeyaan berkadaas markay dhammaato meesha biyaha looga keenaya Hargeysa ahayd iyo wax ka shisheeya. Marka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay in maanta halkan biyo laga qodo oo biyuuna aanay riiggii ahayne ay yihiin biyihii roobkoo la xidhayay. Yacni kuwii hore waa la gaari waayey bay ahayd, laakiin hadda waa biyihii oo la xidhayo. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha iyo mashruucaas in ay biyo taya leh oo waa biyaha roobka ahee sidii aqoon intii ay jirtay leh oo bacdii la dhigay oo ku filaada dadka inay noo sameeyaan. Intaasaan iyagana ka codsanaynaa. Innaguna waynu ku faraxsanahay arrintaa, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, 100% baanu ka mahad celinaynaa.
Waxaanu leenahay way irmaanaatee, Ilaahay ha irmaaneeyo. Shaki weyn baanu qabnoon lahay, war malaha dee idinka xaggiinnin dowladuhu dee malaha xagganba ma soo eegaan, meelayo kalunbaaba lasii egeegaya. Haddii xaggan la soo eegay, mashruucii noogu horreeyena uu yahay, Ilaahay baa mahadle, waanu ku mahadnaqaynaa. Wixii maanta tacabkeeda lahaana wuu ku mahadsan yahay.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa iyo wasaaraddaba in biyo xidhankan ama dhaamkan weynay deegaanka u keentay. Runtii deegaankani wuxuu ku yaallaa meel biyuhu ay ka go'an yihiin, baraagahay ku tiirsanayd xilliyada markaa abaarahana dee way guraan. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda in biyo xidhankan ay noo keentay. Runtii aad iyo aadna waxaan u rajaynaynaa in jiilka soo socda iyo jiilasha iminka joogaaba ay ka faa'iidaysan doonaan oo insha Allah mustaqbalka ay biyuhu soo gaari doonaan magaalada iyo kuwa kale hareeraha kaga xeeranba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo maxaan ku dhahay cid kastoo ka soo shaqaysay mashruucanba. Waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayran.
Waxaan aad ugu mahadinayaa Ilaahay ka sokow hawshan biyaha ah ee aynu ka hadlayno oo ay yacnii mas'uuliyaddeeda ayagu leeyihiin oo inay maanta halkan yimaadaan sabab u ah. Midna waanad leeyahay ogaadoo Dowladdu baryahanba lacag bay urinaysa, waxba ma bixiso, waa ogtihiin. Lacagtii dadka la siisiin jiray waa la joojiyo, awal la iska guran jirayoo iminka waxaa xukuumaddu lacagta way urursaa. Linkaxaa odagu sheegayabaa iminka laga furay xaggan, kanaa ugu horreeya, kuwa dambena way ku xigaan. Kol haddii linkixii la furay, qaar dambo badanna fisha, waayo waa la ururinayey. Waxay taagan tahay wakhtigii ay muxuu ahaa mashaariicda la sii dayn lahaa ayuunbaa la gaadhay baan u malinaya. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqayaa. Reer Salaxle waxaan leeyahay, waa laydiin muxuu ahaa waa laydiin kiilay marka la yidhi biyahaas Salaxley iyo Kaamtuug iyo ina guuxaa iyo ciddii kale soo gaadhi gaadhimaha ka faa'iidaysto. Waa laydiin muxuu ahaa waa laydiin badiyey. Waa mashruuc muhiima weeye. Waxaad yeelaysaan war ilaashada.
Dadkii igu horreeyey baan la qabaa, waan hambalyaynayaa balligan oo runtii ah balli inagu cusub. Intii hore degmada Salaxley waxa laysku dayin lahaa riigag laga sameeyo, sidaa imika la sheegay laba riig baa banka laga sameeyey. Riiggii saddexaadna wuxuu ka socdaa degmada Balli Mataan oo isna gebagabu ku dhow yahay. Markani waa tijaabadii koowaad aynu doonayno in biyahan cirka ka yimaada aynu hakinno, oo runtii waana biyo badan oo Somaliland rainfallka soo dhaca aad iyo aad buu runtii u badan yahay. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda iyo xukuumaddaba ugu mahadnaqaya, gaar ahaan madaxweynuhu runtii barnaamijkan isagu curintiisa lahaa, aad iyo aadna runtii niyadda ugu soo hayay degmada Salaxley. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa degmada Salaxley ee xukuumadda Somaliland labada xukuumadood ee kala dambeeyey kulmiyaba wixii tacab la lahaa degmada Salaxley baa la geliyey. Libi Sagaala iyo Balli Mataan iyo deegaanada kale beeshanba iyadaa ka badsatay. Waddadii oo imika 40 kilomitir ku dhadhow maantaanu bilownay dayactirkeedii inaanu dayactirno. Iskuulkii boardingka waa ogeeday, idinkaa laydiin sameeyey, oo weliba lacag baa lagu bixiyaa sanadkii wasaaradda iyo dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba ku bixisaa. Nin mujaahidiintii dalka xoreeyey ka mid a ayaa berigii bankana lagu yaro turturay buu yidhi Salaxley tan kastaa ku yaraatay ee Balli Mataan inuu uga wareegno. Waxa weeye idinku haddaad mahadnaqi weydaan oo odhan weydaan mashaariicdii annagaa u badsannay, deegaanadii kalena weli wax badan lagama qaban, idinkaa ugu badsaday. Waxaa la doonayaa inaad runtii aad iyo aad u soo dhaweysaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salmaan Cali Koore, agaasimaha guud Maxamed Yuusuf, iyagana waan uga mahad celinayaa. Waa tallaabadii koowaad ee wasaaraddu deegaanka ka qaaday. Dhulkanna waa dhul oomana ah sidaa la sheegay. Waxa ugu badan ee nolosha halkan caqabad ku ah hawdka oo dhan oo ilaa halkaa Buuhoodle laga gaadhayo waa biyo la'aan. Waa runtii dee mas'uuliyad inoo taalla xukuumad iyo shacabba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinayaa.
Kolley mashruucan iyo warbixin kooban haddii aan ka bixiyo, dhaam marka la yidhaahdo dadkeennu waxay u qaataan dhaamamkan yaryar ee magaalooyinka ama tuulooyinka laga qodo, ama dadkeenna warbaahinta iyo miidiyaha ka daawanaya aan goobta Salaxley joogani, marka la yidhahdo Salaxley baa dhaam laga samaynaya, dhaam yaroo fudud inay u fahmaan baa dhici karta. Horta waxaa loogu talagalay dhaamkan in magaalada Salaxley ee intii ay jirtay ee Hargeysa la qarniga ahayd ee resourcekeeda biyuhu uu yahay baraago, xilliyada jiilaalkana baraaguhu ay ka dhammaadaan, dhaam ku filaado communitiga reer Salaxley oo biyaha oogada ee dhulka cirka ka soo dhaca in loo qabto. Marka biyaha la qabto ee dhaamkaa weyn ee capacitigiisa la sameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba magaaladii Salaxley sidee bay biyuhu ku gaadhayaan? Dhaam waxaa la samaynayaa, waxaa la dhigayaa infrastructureka waxa loo yidhaahdo afka qalaad ee dhammaystiran. Waxaa la dhigayaa beebkii oo magaalada biyaha Salaxley geynayey. Waxaa la samaynayaa kaayosyadii magaalooyinka biyaha ay ku cabbaysay. Waxaa loo samaynayaa taangigii weynaa ee kaydka ahaa. Waxaa loo samaynayaa biyaha dhaamka ka yimaada ceelkii luqada iyo dhoobada ka reebayey. Waxaa loo samaynayaa animal trafiskii ay xooluhu ay ka cabayeen ee aan balliga dee aan dhex gelayn. Waxaa loo samaynayaa feniskii securitygii guud ee dhammaan xoolaha ay sanitationka iyo nadaafadda samaynayay. Marka waxaan odhan karaa mashruucaas waa mashruuc, waa meeshii koobaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixiye intay jirtay waa degmadii ugu horreysay ee laga fuliyey. Taasna waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koobaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay oo yaqaana taariikhda degmadan Salaxley in ay resourcekeeda iyo meelaha ugu badan ee baraagaha labaad kod intaa ay jirtay ee Hargeysa la qarnigaba ay baraaga ka cabbaysay. Waxaan loogu talagalay oo madaxweynuhu ugu talagalay degmadaa Salaxley in badan bay ka cabatay biyo oo biyo la'aan laga cawday oo biyo baahiyood laga sheekeeyey oo dhawaaq dheer soo gaaray. Maanta wixii ka dambeeyey mashruucaasi markuu dhammaystirmo Ee wasaaradda horumarinta biyuhu mashruuca ah dhammaystirmaan, waxaan idiin rajaynaynaa reer Salaxley in labada gacmoodba ku meedhan doonaan insha Allah.
Halkan hadal fara badan ka odhan maayo. Marka ugu horraysa wasaaradda biyaha iyo Koore aad baan ugu hambalyaynayaa. Ceelkaasi marka uu suurto galana in badan bay reer Salaxley dhaamkaasi ama biyo-xidheenkaasi markuu suurto galana in badan bay magacaaga iyo magaca madaxweynaha ee Muuse Biixi iyo ka dadkaba xasuusan doonaan. Oo waan kuu sheegayaa, weliba dadka deegaankani waa dadka dhawaaqoodu meel sare gaadho ee markiiba codku fido, wax badan bay idin tari doontaa. Mar labaadka waxaan doonayaa kuwa werwer ka qaba inuu dhaam biyo-xidheenkani suuro gelayo, inuu suurto gelaya baan idiin sheegayaa. Mar hore ceelal iyo banan aynu qodnay baynu kuwa ay aragnay. Mar labaad halkan aynu taagannahay ma aha meel meeshii la mid ah, waxoogaa bay ka yara ilbaxsan tahay. Waxaa kaloo suurtagala dadku inay baahi fara badan u qabaan halkan biyola'aanta. Magaalada Salaxley Hargeysa waa la da' caan bay ahayd, mar baa dalkoo dhan laga yaqaanay, haddana ma korto oo waa aragteen sidii ninkii igu horreeyey sheegayba, biyola'aan baa suurto gelin weydey inay korto. Xan yaroo kalena way jirtaaye, tiiyey dhaamkaa ay naga xumaynin, dhaamkaasiyay naga xumaynin, oo dadka calooshoodu calool wanaagsan ha noqoto oo ha iska daayaan isxinninta. Laakiin qolooyinkayagii riigaggii hore qodi jiray way ka nasiib wanaagsan yihiin Koorre iyo colkiisu. Wakhti baahidina ay taagan tahay, dadkuna ay dheganugul yihiin, dawladduna ay aad u adag tahay ayay joogaan. Muuse Biixi aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhaam biyoxidheen noocan oo kale ah lagama samaynin dalka oo dhan marka laga yimaado Xumba Weyne. Kaa Xumba Weyne ee aa maqasheen ayuu kana ku dhow yahay. Dee haddii Salaxley aa qasabadaha tuush ku maydhan doontaan, haynaga kharribinaa, baaldiga waa ka raysan doontaan iyo biyahanaa soo dhaansataan, biyahanaa ku dhaansan ku maydhan doontaan. Ilaahay idamkii taasaa dhacaysa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mashaariic badan intuu meesha joogay suuro geliyey, hadday tahay lacagyowgii waxbarashada ee degmada Salaxley oo si nidaamsan loogu daro wasaaradda waxbarashada, hadday tahay degmada Balimataan oo iskuulle iyada lafteeda laga hirgeliyey oo miisaaniyadii wixii ku jiray, hadday tahay Qoton Dabo, maxaan ku iyo mashruucii kala gooye oo isagana assessmentkiisii iyo warbixinihiisii oo dhan la isku dubariday oo dad loo diray intaas jeer dad yimaadeen. Sidoo kale MCH-yadii iyo iskuulkii waxbarashada iyagana kala gooye laga dhisay, iminkana gogolxaa dheer la samayn doono iyo wacyigelin fara badan dhinacyo badana oo markaan kan hirgelino gadaal kadib iman doono. Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan. Mashruucani waa mashruuc weyn oo biyo ah. Sidii culimmaduba ay sheegtay, waxa ugu fadli badan ee ugu muhiimsan noloshuna waa biyaha. Waxaa laga rabaa inaynu wada ilaashanno. Qodobka aad baa loogu wada dheeraaday, in la wada ilaashado ayaa la rabaa oo biyuhu ilaalin gaaray u baahan yihiin. Wasiirkaa sharaxi doonaa. Dalka waa ogtihiin, biyaha aynu helno ama rainfallka aynu helno waa ilaa 250 millimeter averageka, laakiin meelaha qaar baa rainfallkoodu ka badan yahay. Waa deegaankan ilaa 340 millimeter baa lagu qiyaasaa, iyo deegaanka galbeedka inay biyuhu soo dhacaan. Biyahaasi badda iska galaan. Biyaha waxaynu u baahannahay inaynu qabsanno, dadkuna markaa iskaashi xooga iyo dadka iyo dowladduba inay sameeyaan baynu u baahannahay, si biyahaasi suuragal u noqoto inaynu ka cabno, magaaladuna ay u magaalowdo, deegaanada kalena maxaan ku dhahday iyaguna ay biyaha helaan. Mashruucana wuxuu hordhac u yahay mashaariic badan oo soo socota. Sida dowladda loola shaqeeyey iyo sida mashruuca loo ilaashaday wax walba ku xidhan yihiin.
Ceelashii hore iyo ama biriigii hore ama balligii bankii hore aynu doonayna inaynu xidhno berigii waa ogeydeen wixii ka dhacay dhibtii. Dadka waxaa lagu yidhi idinka halhoo laydin xidhayaa, idinka haladii way qaadan waayeen oo adiga ogaa wixii ka dhacay. Balligana ma laha reer Salaxley, markaa ogaadaan inaanay balligan inaan iyagu lahayn ama dhaamka inaanan iyagu lahayn, way ka cabayaanuun. Dhaamka waxaa iskale dawladda, idinka waa laydinka waraabinayaa uun. Hadhow ninka yidhaahda gacanka halkaa maraya anaa beertaydu ku haagay, beere ma jirto. Ninku wuxuu garaacay galoolkii meeshii inoogu yaalla aynu lahayn innagu iyo geedkeennibu isku ooday, isku waa beertaydii dhirteenni intuu garaacay. Qof sheegan karaa meeshan ma jiro iyo qof lahaan karaa toona, waa dhulkaa bannaan, cidna waxba laga weydiin maayo, cid la odhanaya ilaalinaya ma jirto. Dawladdaa ilaashanaysa balligeeda oo dawladda xukuumadda ilaashanaysa balliga. Dadku way ka cabayaanuun, laakiin balliga dawladdaa leh. Ninka waashmaankee la qoraayo iyo ninka ilaaliyaha la qoraayo, ka deegaanka iyo ka jaarka kuu doona mid doona noqon maayo. Wasaaradda biyaha ka mas-uula cidda u dhiibanayso, ama mid beri ka yimi ha u dhibato, mid galbeed ka yimi ha u dhibato, mid meesha degan ha u dhibato.
Iyadaa ka mas'uula, hadhow ha isku qabsanina. Hamoodina waxaa leedin idinku biyaha leedin oo laydinka waraabinaya. Balliga dawladdaa leh. Nin walba saa ula soco. Wixii hore laydinku idinkaala waa eedeen. Tan ma lihdin. Waan idiin sheeginaa imikaba. Marka sidaasay wala soconaysaan haddii la idhaahdo. Amniga meeshana waxaa xil ka saaran yahay dawladda. Reer Salaxley way ka cabayaan iyagu. Xukuumadda xil ka saaran yahay amniga meeshaas oo cidna wax ka weydiin maysa taa. Aadna waa idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in qarankeenu isku filaansha gaadho, dadkuna ay biyo ku filan helaan, aynuna ka maaranno cid waxina siisa iyo inaynu hadalkii iyo waxaynu meelaha la fadhiyi jirray aynu iskala joogno. Madaxweynuhu isagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay wax soo saarka iyo biyuhu, isla markaana xaqiijinaya adeegga asaasiga ee bulshada in si mug iyo miisaanle loo gaadhsiiyo. Waxay ka mid yahay mashruucani mashaariic waaweyn oo muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi talada dalkan haysay laga hirgeliyey guud ahaan gobollada dalka. Mashruucan mid la midii gobolka Daadmadheedh iyo kan maanta aynu halka taaganay Salaxleyba waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu dareensan yahay, uu garanayo xilligii ololaha ku jirayna uu indhihiisa ku arkayey meelaha baahida biyaha ugu darani ay ka jirto. Salaxleyna waxay ka mid tahay meelahii aan hadda ka horow biyaheeda in la soo saaro iska daan cidina hadal haynin. Tanna maanta markhaatigaas ayay muujinaysaa. Runtii abtinimaduna biyaha fiican ee macaan inay dhalayso, ay biyaha fiican imanayaan. Dib markiinu ololaha ku jiray waa iska arkayseen. Ciddii markaa yar gaabinaysay iyo ciddii garanaysay inay macaankaa iyo khayrkaasi imanayaana dee maantay arkaysaa inuu joognaa. Soomaalidu waxay tahay geel maalin buu ceel joogaaye. Horumarka xukuumaddani waa mid muuqda oo loo joogo, la arkaayo. Reer Salaxley waxaan kula dardaarmayaa inay sidii halkan hore looga sheegayba inay dhaamka iyo biyo xidheenka ay ilaashadaan, ayna uga faa'iidaystaan sida ay tahay, si meelaha kale aan nasiibka u helini ay u arkaan faa'iidada iyo wanaagga uu leeyahay.
Runtii waxaa lagu dardaarmo aad loo adkeeyey in mashruucan quality iyo loo sameeyo wax wixii hore ka duwan. Bal intaan wasiirada iyo barsaabka aanan u gelin, kelmad kooban bay shirkadda siin doonaa Caalami Construction oo mashruuca fulin doonta insha Allah.
Aniga kelmad kale ima fura, waxa ii furan oo keliya inaan halkan ka ballan qaado wixii halkaa ku yaalla ee loogu talagalay ee shaqadan aynu joogno biyo xidheenkan inaan waxaan ku siyaadiyo mooye aanan waxba ka dhimayn. Insha Allahu tacaalaa dadweynaha halkan deggan iyo odayaashana waxaan ka codsanayaa oo mar qura dadkii hadlay aanay soo marin inay nala shaqeeyaan. Haddaanay nala shaqaynin wax noo suuro gelayaa ma jiraan oo laydhaha halkan gacan baa maraya, halkan waxaan baa maraya, halkan ka yara guur. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee waxa caqabad bay noqonaysaa. Annagu waxaannu halkan ballan ku buuxda ku qaadaynaa haddii Allaha awoodda la oggolaado, xirfad iyo aqoon waxaannu leenahay iyo wixii aanu qaban karnaa inaanaan karaamkayaga waxba kala hadhin. Insha Allahu tacaalaa waxaanaynu arki doonnaa markay shaqadaasi inoo qabsanto insha Allahu tacaala. Ilaahayna anagu guuleeyo, noogu soo duceeye.
Runtii munaasabadan qiimaha badan ee lagu dhagax dhigayo dhaambiyoodka loo samaynayo degmada Salaxley, waxaynu ognahay biyuhu waa noloshii bini'aadamka. Nolol biyaha ka horreysaa ma jirto. Waxaynu ognahay waddankeenna abaaro badan baa inagu soo noqnoqday. Biyo dhaamis 2 bilood ka hor biyo dhaamis baynu ku jirray. Deegaanadana deegaanadii aanu biyaha aanu keenaynay bay ahaydee booyadaha aanu la soo gaadhnay biyo la'aanta khatartii ay ka jirtay. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koowaadna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dadaalka uu ugu jiro dadkiisa iyo deegaanada sidii uu biyo ku filan u gaadhsiin lahaa ay muujinayso dhaamkan oo maanta meeshii ku munaasibka ahayd looga baahnaa la dhagax dhigayo. Kolley bini'aadmigu dhibaatooyin badan buu wataa, waynu ognahay marka biyo la samaynayo carqalado badan baa ku yimaada. Dhaamkii hore ee kala gooye la doonayay in laga sameeyo caqabado badan baa ka hor yimi wasaaradda, dhibaatooyin badan baa ka yimi. Waxaa loo baahan yahay odayaasha deegaanka iyo dadweynaha deegaanka ee dhaamkan loo samaynaya maanta. Waxaa laga yaabaa dhaamkan inaan keligood loo samayn ee ay dad badan oo ilaa kililka shanaad iyo deegaano fogfog ay biyihiisa ka faa'iidaystaan. Waa dhaam ummadda reer Somaliland oo dhan ay wada leedahay oo aynu rajaynayna biyihiisu inay noqdaan qaar deegaano badan anfaca. Waxaa loo baahan yahay dhaamkaa in tacab badan la geliyo sidii uu hirgeli lahaa oo lagu garab galo wasaaradda oo odayaashu ilaa inta uu dhammaanayo ilaa ilaalintiisa ay heegan u ahaadaan.
Kulley maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay, sharaf ay noo tahay inaannu halkan iskugu nimaadno inagoo Runtii dhagax dhigayna dhaamkan aad u ballaaran ee runtii aadka u weyn ee wasaaradda biyuhu ay maanta dhagax dhigayso. Wasaaradda biyaha runtii waan u mahad celinayaa Salmaan Cali Koore iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo agaasimayaasha kale nala socdaba. Runtii waa guul weeye, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dardaaran badan baa halkan ka dhacay oo deegaanka la dardaaraya. Dardaarankaa waxaa keenaya waxa weeye caqabadaha mar walba mashaariicda deegaanada laga fulinayo Somaliland mar walba hortaagan oo ay dadku u arkayaan inay dhulkan iyagu leeyihiin. Waa mushkilad Somaliland oo dhan haysata weeye. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadka isla fahanno oo ay dadku fahmaan maxaa dadka wadana. Waa inay dadku fahmaan marka dhaamkan la xidhayo. Dhaamkan waa dhaam runtii faa'iidooyin badan yeelan doona. Ha ka eegina magaalada Salaxley ama degmada Salaxley oo qura inuu ay biyo ka cabayaan, laakiin wax badan buu faa'iido u leeyahay. Ha noqoto dadka, ha noqoto xoolaha, ha noqoto dhinaca wax soo saarka oo beeraha, ha noqoto socotada reer guuraaga ee dhulka maraya. Marka wax badan baa ka faa'iidaysan doona. Marka waxaynu u baahannahay waxa ay dadku rabaan ay ka faa'iidaysanayaan in dhammaan deegaanku soo dhoweeyo. Sanadkii hore 2018-kii baan wasaaradda beeraha ugu socod badnaayo, meelahan waan soo maray. Marka inta badan meelahan waxaa lagu yidhi maaha dhul beereeda, waa dhul daaqsimeed. Dadku adduunka aad arkaysaan waxay wadanku wuxuu wadan ku noqon karaa, dadku dowlad ku noqon karaa, waxay markuu qofku helayo wuxuu isagu cunayo inuu la soo baxo. Haddayna dadweynuhu la soo baxaynin wax iyagu lifooga cunaan oo aynu badda ka sugna inay wax inooga yimaadaan, meel gaari mayno. Waxaynu u baahannahay in deegaankani marka ay kaga faa'iidaystaan dhaamka marka biyaha loo joojiyo, inay wax soo saarkana u hegaan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo xoolahana ilaalinaya. Waayo xoolaha iyo beeraha iyo biyuhu intuba isku wada xidhan yihiin, waa nolol isku wada xidhan. Waana waxaan haddaad aragtaan wasiiro socda oo shaqo wadana, waxaanu fulinayna waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta salka ku haysa in dadkan laga xaqabtiro meelaha baahidooda ugu badan. Baahida inoogu badan waa biyo la'aan. Baahida inoogu badan waa inaynu wax soo saar la soo baxno. Marka labadaaba waxaynu rabnaa inaynu guul ka gaadhno. Marka runtii Saleemaan Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha, iyo agaasimihiisa guud iyo agaasima waaxidada la socda, waxaan u mahad celinayaa oo runtii ku xusayaa inay intay wasaaradda hadda tiimkani joogay inay wax badan qabteen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu iskarbisanno oo aynu tiim noqonno oo aynu u wada dadaalno sidii wax soo saarka ee adduunyada xagga loo socdo inaynu ogaano, oo aynu dadkeena u danayno, deegaanka u danayno, oo aynu dadkeena baadiyaha degan loo daneeyo, oo wixiis oo iyaguna ogaadaan faa'iidadii khasaaraha.
Laba kelmadood un baan odhanayaa kaga ambabaxaya. Marka ugu horreysa, mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay'adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Lacagtaasi waa lacag akawnka ku jirta oo aan meel loo raadin. Waa gaadhigaa ina daba taagan ayaa hamarkaa ku bilaabaya. Mar hore ayaannu isna kala gooyee bilaaba. Waxaa laga filayaa in dad badani odhanayaan, war odayaasha kala gooye. Waxaannu ugu talagalnay, anigii madaxweynuhu markaannu wada hadalnay, lacagtii mashruucii Xumba Weyne ee Carabtu ay nagu tiri waannu idin siinayn, oo lacag fara badan mashruuca ka harsanaa. Lacagtaasi way horey u imaan weydi, hore ayay u imaan weydi. Tanin aanu gacanta haynaana waxaannu isla garannay markaannu dadkii aqoonta lahaa eegnay inaanay ku fillayn mashruuca inay qabato. Sidaa daraaddeed waxaanu warbal goobta goobteedii iyo deegaanka deegaankiisii ha looga faa'iideeyo, kanna hawshiisiina aan hay'adaha iyo bajetka dawladdaba qaabkii aynu uga raadin karno iyo qaabkaannu u wadi karraba waxaannu ka mid dhignama maha, waa wax la qabanayo. Madaxweynuhu runtii kaftan badan iyo waxtar badanba wuu halkan waa la leeyahay, ehelnimo dhow wuu la leeyahay. Waxaan xusuustaa dad badani waxaa la yidhahdaa wax lama lacagtii la bixin jiray ayaa dad badani kaftanka ku daraan. Haddaba dadku waxaan leeyahay, war dadku laba kala doortee, in wax la qabto iyo in qof faraqa wax loogu shubo iyo inaanu qarino. Marka waxay la tahay inaynu waxqabasho bilowno. Ilaa iyo dawladdii ina Cigaal ka mid baan ahaa Ilaa from 1993 waan taagnay. Bila'aadan baa faraqa wax loogu shubayey, wax horumara iyo wax waxtara oo lagu gaadhay ma jiraan. Ummaddu waxay wax ku horumartaa waa wax wada lahaansho. Waxaa ummaddu leedahay aan ka wada shaqayno, waxa la qabto. Taa sidaasaan kaga baxayaa. Ceelkan cabirkiisi wuxuu ku baxayaa 84,000 oo mitir cubic ayuu qaadi doonaa. Ama sidaasaa loo dheerayn doonaa, waa sida injineeradu u bixiyaan, ama dhiib baa laga dhigi doonaa. Aqoontu waxayna faraysaa, maadaama aynu dhul tropical ama dhul kulul ku jirno, in intii la dheerayn karo hoos loo dheeray. Sababtoo haddii la ballaadhiyo waxaa lumaysa kulayl iyo evaporation iyo dabayshoo qaadaa imanaysa. Mar kasta oo ceelka dhaamka hoos loo qodo waxaa yaraanaya in biyo umi baxaan iyo dabaysha. Engineerically laba dhisayn baanu samaynay oo ah mid hoose hoos aad loogu qodayo. Dad baa khataro badan ka sheegaya oo ah dad baa ku sidanaa la yeeli karaa kanan waana la fidin karaa. Laakiin anigu nin Australiyaana oo injineera oo dalka yimid oo weliba lacag badan lagu soo kareeyey wuxuu soo jeediyey dhaaman buu keenay design. Dhaamankaa wuxuu leeyahay ninkaasi waa in hoos loo qodaa. Waxaad noo daynaysaan aqoonta ka wasaarad ahaan. Waxaanu ballan qaadaynaa biyuhu inay tagaan Salaxley. Waxaa lacagtaa leh dadka cashuur bixiyaasha Somaliland. Ma aha mid hay'adeed, mid laga keenay UN maaha. Waa dadka cashuurtiisii taanooyinkii laga ururiyey dadka weyn. Waa bajetkii dowladda. Sidaa ku abshira oo qaata lacag meel la keeno. Haa. Waxaanuna isleenahay ceel dhaamkaasi wuu ku filaan doonaa saddex laab iyada iyo xoolaheedaba Salaxley iyo tuulooyinka ku filan. Qof kasta oo idinka mida waxaanu ka codsanaynaa in uu nala shaqeeyo. Ma rabno inaynu faraha isku taagtaagno.
Diyaar baan diyaar.
Qolada aan ka soo jeeda iyo qoladani dhaqaanay wadaagaan. Waa qoor badan yihi oo waa hadal badan yihi oo wax badanba. Doorkan waxaan rabnaa inuu ballagani balli bilaa xiniyaa noqdo. Aad iyo aad madaxweynaha waxaan idinka ballan qaadaynaa lacag badan baa soo socota. Tomorrow haddii Ilaahay nafta inoo daayo wuu bilaabaya.
Waanu ku ducaynaa.
Wuu bilaabaya. Waxaynu isugu soo gabanaynaa ma jirto. Waxaanu ballan qaadaynaa lacag kasta oo ay nagu kosgaraynayso, haddii tanaannu haynaa ka badato, inaannu Sallaxley dadku gacmaha ku maydhaan oo casaankii iyo quruxdii dadku soo noqdo oo shaamboogii iyo wixii si fiican loogu maydho ayaannu ballan qaadaynaa. Idinkuna nala shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey aniga waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, dhinaca sawirqaadistu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Barnaamijkani barnaamij laba inta kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa dhankayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka xisbigu dhigay ballahan sharciga qabani qabani. Waa bilowga nolosho, biyo lagama maarmi. Waa bilowga nolosho, biyo lagama maarmi. Birta qabo hoobeyoy hobayahidoy dhaqsa ugu